Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Mustalafa. Magacayga waa Maryam. Haddaa channelkan ku cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa video jeclaatidna, suulka kor u taag, commentiana kusoo qor fikradaha aa isdhehaysid waan ka faa'iidi doonaa kulligeen oo wanaagsan. Ilaahay ka cabso. Videoga sida aaga aragtay title-kiisaba, maanta wuxuu ku saabsan yahay sideen akhriska aan u bilaabaa haddaan horay buwaag u akhrin jirin ama wax saas. Haddaa horay aan akhriska u jecleen oo kaleeto, hadda seen u bilaabi karaa? Haddaa horay akhriska u akhrin jirtay oo aadana iska daysay oo busy noqotay waxaas interestigaada oo kaa tagay oo hadda inaad kusoo noqotid, waa akhri, waa video waa fiirsan kartaa oo lagu talagalay. Video wuxuu priority saaraa dadka aan horay akhriska ugu jirin oo hadda bilaaba. Taleefonka inta ku haystaa waxaan kusoo diyaarsaday topicyaal oo aan isdhahayo aaday nii anfacayiin. Qodobka koowaad waxaa waaye, qodob uma sameynin, laakiin hadda qodobka koowaad iska saan ugu furno. Qodobka koowaad waxaa waaye raadso buwaag aad jeceshahay. Waxaa noqon karaa mystery oo kaleento, wax adi interest ku gelinayo oo aa isdhehaysid markaa buugga aa soo qaadid oo kaleento. Waxaa aadid, tusaale ahaan, maktabka aadid. Maktabka markaa aadid, buugga gadaashiisa markasta waxaa ku qoran wixii oo ka hadlayo. Marka ka akhrisid meeshaas buug ku dhahayo buuggan waxa uu xambaarsan yahay inaa ogaadaan rabo, buug saas camal soo raadso. Inaa ogaatid waa horta adiga waxa aad jeceshahay. Waxa maa jeceshahay mystery oo kaleento, buwaag oo action laho, dad isdagaalayo iyo problem xalin u baahan. Buuggii markaas adiga aad jeceshahay inaa ogaatid waa saa u raadsatid buwaagta adiga aad jeceshahay. Haddaa tusaale ahaan oo kaleento aad jeceshahay actionka oo kale, aad soo qaadatid buwaag oo ka hadlayo banooniga, ma shaqeynayso. Haddii aad jeceshahay fantasy oo kaleento, adduun oo run ahayn oo la sameeyey, haddaa buug ka akhrisid, haddaa waxaas jeceshahay oo aad soo qaadatid buug ka hadlayo wax kalento markaas adi aad jeclayn, buug ka hadlayo baabuurada oo kaleento ama buug ka hadlayo romance oo kaleento, haddaad jecleen waxaas oo aad isku qasabtid, ma shaqeynayso. Waxaa la rabaa inaad ogaatid buugga adiga aad jeceshahay, buugga adiga interest ku gelinayo oo aad ku raaxaysanaysid. Taas horta inaa ogaatid waaye, markaasi ku caawin kartaa. Haddaa adiga ogeenne, saaxiib ama qof adiga kuu dhow waa istaqaaniin oo buwaagta akhriyo aa warsan kartaa, dhihi kartaa: Ani waa istaqaanaa, waa ogtahay waxa aniga aan fiirsado." Tusaalahan, haddaa fiirsatid oo kale filimada oo Hindi oo kale haddaa fiirsid ama filimada Carabta oo kale haddaa fiirsid oo maxay isdagaalaya iyo waxaas oo kale haddaa jeceshahay, buwaag oo laga sameeyaa jiro. Buwaag waxaa jiro film laga sameeyey iyo film buwaag laga sameeyey. Marka adiga ogaaw waxa adiga aad jeceshahay, so interestkaada oo u imaado. Ha isku qasbin wax adiga aad jecleen. Qodobka labaad waxaa waaye raadi buug gaaban ama buug oo cutubyo gaagaaban leh. Buug gaaban waxaan ka wadaa waxaa noqon karaa 200 page oo kaleento ama ka yar, ama 250 page ama 150 page ama 60 page. Buug gaagaabanaa jiro oo wax aad ka faa'iidaysid. Buug gaaban raadi, markaas pageyaashii akhriska aada kugu fududaana, waana boobsii kartaa. Buug oo cutubyo gaagaaban leh raadsane. Waxaan ka wadaa cutub, waxaa laga wadaa chapter. Chapter waxaan ka wadaa tusaale ahaan waxyar buuggan oo kaleento waxaa qortay gabar la dhaho Xafsa Faysal aa qortay. Wuxuu ka hadlaa fantasy world, adduun oo run ahayn, gabar oo waxaas oo kaleento ka hadlaa oo meelo aadeyso. Chapter waxaa laga wadaa marka tusaale ahaan oo kaleento markii oo buugga pagedkiisa oo kaleento markii aad sii akhrinaysid, chapter waxaa laga wadaa kan kaasoo kale chapter laga wadaa, buugga meesha oo kasii bilaabanayo. Marka saas ay bilaawdo kan oo kaleento day chapteradiisu way gaagaaban yihiin. Chapterkan inta ka bilaawday, markaa pageka aad dhinaca kaleento aa u gedisid, meeshaasoo ku dhamaa, chapterkii ku xigaa bilaabanayo. Saasaa laga wadaa chapter.
Si kalento markaas aan u sharxa ma lahan. Buuggaas aada u fiican yahay, waa idin lahaa inaa akhrisiin. Haddaa review rabtiin waa kasoo sameyn karaa. Marka buwaag oo cutubyo gaagaaban leh, kuwaas soo raadso. Buwaag kalento aad markaas kugu caawin kara inaa soo geshid akhriska oo aad bilaawdid, sidaan hore u sheegayba, mystery oo kalento ama thriller oo laga wado buug oo problem ku jiro oo xalin u baahan. Labadan buugga hadda meeshaan soo saarayo waxaa loogu talagalay dhalinyarada 12 ilaa 18 aa loogu talagalay, laakiin adiga oo intaas ka weyn waa aqri kartaa, qofna kuma diidin, laakiin intaas oo loogu talagalay waa ku sheega. Buuggan waxaa la dhahaa One of Us Is Lying, oo Soomaaliya diyo bedel loo wado qof anaga naga mid ah ayaa been sheegooy. Qof anaga naga mid ah ayaa been sheegooy laga wada af Soomaali saas ahaan haddaan u bedelo. Buuggan waxaa ka hadlaa dhalinyaro iskool joogto oo high school ay dhiganooyiin. High schoolka ay dhiganooyiin kulligood way kala duwan yihiin. Marka qof walbo personalities oo usi leeyahay ayuu leeyahay oo ka duwan dadka kaleento. Kulligan waa leenahay, laakiin dhalinyaradan lix waaye, lix mise toddoba, ma xasuustay, sanadkii hore aqriyay, lix mise toddoba qofood waaye. Kadib waxay helayaan detention oo laga wado hadaa wax qalad iskoolka ku sameysid, hal saac ama 2 saac oo kaleento galaasaa lagu xiraa. Iskoolka markoo dhamaado meeshaasaa fadhinaya, ciqaab camal lagu fadhiisinaa meesha. Telefoon ma isticmaali kartid, waxna ma isticmaali kartid. Meeshaa fadhinaya hal saac, 2 saac, intii markaas maalimada ay ku go'aamiso meeshaasaa fadhinaysaa, waa lagu iqaaba wixii adig aa sameysay. Bes lixdan ama toddobadan arday galaaskaas isla galayeen. Lixdoodan waxay soo sameeyeen hal, maxaa la yiraahdaa, arday oo kamid ah wayaga ayaa markii laga soo baxo maalintii ku xigtay dhimanaa. Kadib marka waxaa la rabaa in la ogaado shantan ama lixdan arday oo meesha ku jirta ayagaa ugu dambeeyay oo la joogay ardaygan waxay ku ogyihiin ayaa la raadinaa, hadday ayaga kamid ahaayeen kulligood. Marka suspect waaye. Suspect waxaa la wadaa haddii meel ay wax ka dhacaan, adi markaas lagaa shakinayo kale, shaki waaye suspect. Haddii lagaa shakinayo oo kaleento, waxna laguma haayo, evidence dan laguma haayo, laakiin waa laga shakina ardaydan inay wax ku sameeyeen in kalo. Waxyaabahaasoo kaleento aad iyo aaday interest u yihiin. Buugaan aadan u jeclaaday, ani aadan u jeclaaday, markastana waan jeclaana, aadan interesting u ahaay. Sida u soconayso story, sida u soconayo qisada, sida u soconayso, kulli amazing inaa aqrisiin waa. Buugga ku xigan waxaa la dhahaa One of Us Is Next, oo laga wado qof anaga naga mid ah ayaa ku xigo. Haddii aragtiin labada buug, waxaan kasoo sameyn karaa review oo intaan ka saxsan oo aan sharxaayo oo aan si fiican u galayo buug dhexdiisa, laakiin hadda ma gari kari, qodobo kalenta ii dhiman. Videogana waa dheeraana, waan ii ogtiin video dheer aan soo geliyay. Marka aan u gudubno qodobka ku xigo. Intaan qodobka aan u gudbin, waxaan idin dhihi lahaa haddii aad rabtid in aad sii wadato akhriska, waxaad u baahan tahay xiiso hore kuu sii wado. Buug inuu ku xiiseeyo aada iyo aada muhiim ah. Hadda wax ku xiiso gelinayo adaaba dhulka dhigi karin, maanta oo inaa hayso dhameysida aragtaa. Buwaagta waxaa akhrisiin oo loogu talagalay young adult. Young adult waxaa laga wadaa, sugba meeshaan ka fiiriye. Young adult waxaa laga wadaa af Soomaaliga dhalinyaro qaangaar ah ama si hufan. Buwaag loogu talagalay 12 ilaa 18 jir, horaan usoo sheegay. Buwaagtan waxaan idinkula talinahay waxaa waaye aaday u sahlan yihiin in la aqriyo, qoraalka lagu soo qoray aaduu fudeed u yahay, waa fahmi kartaa. Waxaa kaleento topicyo markaas oo maskaxdaada kaleento ka weyn ma keenayin, topicyo oo adiga markaas oo kale kugu adag. Ilan buwaagta oo loo qoray ilmaha iyo buwaagta loo qoray dadka waaweyn, qoraalka hataa wuu kala adag yahay. Waxaa laga yaabaa erayo oo dadka waaweyn ay kasayiin oo meaning aad iyo aad weyn leh inay ku jiraan buwaagtaas oo adiga aad fahmeynin. Akhris hadaa marka aad erayadaas aad kasaynin, akhriskiisana wuu kugu adkaanaa. Young adultkana qoraalkiisa aada u fudud yahay. Waxyaabaha adiga maalin kastaa isticmaashid baa lagu soo qoraa, erayada maalin kastaad isticmaashid ayaa lagu soo qoraa.
Wuuna fudud yahay. Haddaa weyn tahay, haddaa yar tahay, kulli waa aqrin kartaa. Saasaa marka nigula talin lahaa young adult buwaagta la dhaho. Qodobka kusii xigo, waxaan nigula talin lahaa inaa aqrisiin, inaad dhegeysatiin audio book. Audio book iyo waxaan nigula talin lahaa ebook. Audio book waxaa laga wadaa buwaagta oo aad taleefonka ka daaranaysaa, qof kalenta kuu akhrinayo. Qofkaas kalenta, tusaale ahaan, miiska iska saaranaysaa taleefonka, waa daaratay buugii, qolka habaysanaya ama alaabtaa dhaqanaya ama tareena saaran tahay ama banaanka rabtaa inaad kusoo orodid ama wax kasta adoo qabanaysid, dhagaha gashane buuga usaa ku akhrinayo qofkaas, adigana waa dhegeysanay. Audio buuggaas oo kaleeto aad iyo aad ayuu kugu caawinaa. Mala baahna buwaagta inaad physical ahaan usoo gadatid, netka ka dhegeysan kartaa ayakoo free ah. Dad kuwa free ah meel ku arkin, laakiin waxaa soo degsan kartaa oo nigula talaa inaad soo degsatiin geed la dhaho Storytel. Meelahana soo saara Storytel aada u fiican yahay. Audio wuu haya, ebookna wuu hayaa. Ebook waxaa laga wadaa buwaagta aad taleefonka dhexdiisa aad ka akhrisan kartid, intay ku jiraan qoraalkan intoo ku jiraa meesha ka akhrin kartaa. Marka meelaha oo audio booka aad ka dhegeysan kartid waxaa Storytel, ebookna wuu hayaa. Geed kalentana waxaa la dhahaa, sida loo dhaho masalag, Audible. Listen to thousands of audiobooks and podcast. Podcastna wuu haya. Podcast wax kalenta waaye, markaan ka hadlaynaa. Audiobookne waxaa waaye wixii hadda aan idin sharxay. Ka badan 100 milyan qofood ayaa soo degsatay applicationka. Marka aadaan idinkula talin lahaa inaad soo degsatiin buwaagta. Qof kalentaan ku akrinaa, adigana howshaada iska haysanaysaa, waa dhegeysanaysaa. Waxaa aad iyo aad fiican lahayd buwaagtana kaleento waxay u badan yihiin Ingiriis in lagu soo qoray, ama hadaa Yurub ama wadamada kalenta aad joogtid, wadankaas oo kale in loo bedelay afkaas, afka oo wadankaas in loo bedelay. Laakiin haddaa af Ingiriiska saynin oo buwaagtan rabtid inaad akhrisid, maxaa sameynee? Ani horta maba ogi buwaag oo af Ingiriis lagu soo qoray af Soomaali loo bedelay. Way waa laga yaabaa inay jiraan, laakiin buwaagta ani aan akhriyo oo dhan kuma helin af Soomaali. Kulligood af Ingiriisaan ku akhriyay. Taasaan igu qasabtay inaan af Ingiriiska aan barto, ilaa wadanka hadda aniga aan deganahay, Finland, af Suomiyaa ku hadlaysaa. Ingiriis meelaa ku isticmaalaysa oo iskoolka ahayn maaha. Iskoolkan waa ku baranaysaa, laakiin haddaa iskoolka soo baxdid, Ingiriis dhan maloo baahan inaa ku hadashid. Marka haddaa Ingiriis ka saynin, maxaa sameynay oo af Soomaaliya ka saysid oona rabtid inaad buwaagta akhrisid? Waxay kugu qasbay inaa af Ingiriis baratid. Rajeynaya inaa video aan wax ka faa-iideen. Waxyaabaha aniga oo kalento igu caawiyo waaye audio book. Saas uma dhageystay. Aan waxaan jeclahay inaan aniga physical ahaan buug usoo qaato oo ani aan akhristo, laakiin hadda adiga aa dhagaha wax aad ka fahantid, waa soo qaadan kartaa. Ani laakiin indhahan wax ka fahmaa, visualization, inaa indhaha wax ka arka waaye, taasaan wax ku bartaa. Adiga hadaa dhegeysiga wax ku baratid, aa wax ku fahantid, audio book wuu ku fiican yahay. Haddaa tusaale ahaan aad physical aad rabay inaad soo gadatid ama aad haysanin meel aad buwaagtaas kale aa saaratid, ebook waa akhri kartaa oo netka ku jiro, online ka akhri kartaa, telefonkaada kugu jiraa, meesha ka akhrinaysaa. Labadan application oo hadda soo sheegay, labadooda free ma aha. Bishii inaad bixisid waaye, ijaar camal waa. Marka meeshii aad Netflix iyo Disney Plus iyo waxaas oo laga fiirsado filimada aad lacag ka bixi lahayd, labada application usoo bedelo. Waa ognahay kulligeen inaan Netflix wada fiirsano. Waa ogahay application ama meel filimada ugu fiican laga fiirsado waaye, laakiin waxaan kugu talin lahaa inaa akhriska hataa aad bilaawid, haddaa rabtid waaya, haddaa rabtid, kuuma qasbaayo ani. Videoga saanoo kusoo dhamaaday. Inta aan soo sheego oo dhan waxaa ka weyn Ilaahay. Sidaan hore u sheegayba, Ilaahay tala saaro, duceyso asigaa. Marka waxa adiga aada rabtid amuurtaadana Uu hirgelinayo. Video saan ugu dhamaaday, wax kalento oo aan idin sheego ma lahan. Waxaan isku arki doonaa videoga kan ku xigo aan soo gelin doono mar dhow. Ayaan hore hataa mar dhow aan dhahay, laakiin 3 beri aan maqnaa. Hadda waa soo noqday. Waa ujeedaa laga anoo video soo gelin doonin, si badan soo gelin doonin ayaa subscribe-kan ii saarosiin. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Qof ayaa video kan ka horeey iigu soo comment gareeyay in aan dhaho like, like, like ii saara. Taladaas dhan waan qaatay. Insha Allah inaan like ii saartiin. Taas waxay ka tarjumaysaa inuu videoga oo lahaay waxtar oo aad wax ka fahanteen oo aad rabtiin videoyaal saan oo kalenta ah. Waan idin soo gelin doonaa insha Allah. Commentigana kusoo qora buugaagka isdhehaysid Maryam way jeclaan doontaa. Buug kasta ha noqdo, bes buug kasta ha noqdo, iigu soo qor commentiga. Waxaa laga yaabaa video inaan kasoo sameeyo oo aan commentigaada soo saaro meeshaan dhaho qofkan ayaa buuggan igula taliyay inaan aqriyo. Haddana waan aqrinaa, haddana waxaan idin sheegaa waxa aan ka aaminsanahay ama waxa aan ka fahmay ama waxa uu ku fiican yahay ama waxa uu ku xun yahay. Waxaas dhan ma fahantay? Commentiga marka saas oo igu muhiimsan. Comment kastoo soo dhaco ama kasoo dhilin oo telefoon igu soo dhaco markaas soo qaadan dhaha, "Maxaa iisoo comment garaysaan?" Commentiyaasha dheerdheer oo wax liigu sharxaayo, lii dhahaayo kan iyo kanaa ka fiicnaay, kan iyo kanaa ka xumaay, kanaa ka jeclaaday, waxaanoo kale intaa ku fiican. Talooyinka ay samaysiin aaday muhiimsan yihiin. Soo qora wayakana commentiyaasha dheerdheer, aadan u jeclahay inaan aqriyo. Video saana ku dhamaaday. Waxaan soo noqonayaa maamo camal, warkii aada u badan yahay, marka saasna lagama yaqaanin. Waxaan isku arki doonaa video kan ku xigo oo soo socdo mar dhow haddaan ka gaaro. Bye. Qofna waxaan dhahay bye aan dhihina, assalaamu raxmatullahi leh, laakiin bye bye waa hal eray oo iska dhehaysid, waa dembi ma aha. Videoan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aan bilaawaya, laakiin salaan oo muhiim ah oo aad iyo aad xikmad u leh waaye. Video saan ku dhamaaday. Bye bye.